Waan ku siiyey, ha ku siiyey naftay, hasaqiirin wamaaniyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo Najma Nashaad oo baraha bulshada qabsaday, iyadoo weliba farxad aad iyo aad ah baraha bulshada ay ku muujinaysay. Haddaba maxay uga dhigantay guurkeedii hore ee ay soo martay iyo guurkan hadda? Soomaalida hore ugu mahmaahi jirtay: wixii tegey tegey, wixii jooga ayaa mar walba qurux badan. Macnihii hadba wixii taagan ayaa qiimo leh. Guurka hadda iyo guurkii hore, dadku waxay jecel yihiin mar walba ka dambe, sababtaa guurkii hore waxyaabo badan ayuu kaga duwanaa guurkan hadda, halka uu guurkan haddana uu kaga duwan yahay waxyaabo hore guurkii hore. Hase ahaatee Najma Nashaad waxay noqotay gabadha lagu hadalhaynta badan yahay bishan oo ah haddaba bilaha ugu badan ee dadku isguursadaan. Waa xilligii ama waa xilliyadii dhaxmaha. Dumarkii dibadda joogay waa soo yaacayaan, wiilalkii ama wiilashii Afrika joogay guranayaan, halka raggii Yurub joogayna ay soo yaacayaan oo dumarkii Afrika joogaan ay guranayaan. Taasoo micnaheedu tahay in xilliyada dhaxmaha uu guurku bato. Ma waxaan garan waayey, dhaxantan baa la iska celinaya oo qofkan la iskaga qabanaya ayoo dee dhaxanta laga weheshanaya, mise guurka ayaa bilaha kale dee aan bannaanayn oo guurka bishan bannaan? Waa waxyaabahan garan waayey. Yar iyo weynba bishan waa guurku aad buu u badan yahay. Bishan iyo bisha ku xigtaba waxaa noqon doonaa dadka ugu guurka badan ee bilaha ugu guurka badan bilaha dhaxmaha. Markaa Najma Nashaad waxay noqotay gabadha lagu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Aroos intaas oo aroos ayaa dhacay, laakiin gabadhan waxay noqotay gabadha loogu jecel yahay ee hambalyada badan ee ugu badan loo dirayo. Markaa horta waxaan leeyahay Najma Nashaad hambalyo, hambalyo. Qof kastoo guursaday oo nolol qurux badan galayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Najma Nashaadna si gaaran ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay saddex shay iska ilaali, saddex shay iska ilaali. Kow, waxa dadka dibadda kaaga imanaya adiga iyo ehelkiina iyo isaga iyo labadiina faamili dee wixii ka imanaya, weliba wixii dibadda ka imanaya waa inaad iska xejiso, waa inaanad xataa dibadda usoo gudbin. Wixii dhexdiina ka dhacanana waa inaanad dabadaba keenin. Ta saddexaad ee ah muhiima, inaad isku dulqaadataan ood samirtaan ood samirka badisaan, sababtoo waxaa la yidhi wax kastoo loo samro guushoodaa la helaa. Inaad samirtaan ood dulqaadataan ood weliba mar walba isgarab istaagtaan baa qurux badan, oo weliba is ilaashataan. Guurkuna wuxuu ku qurux badan yahay ama nolosha guurkuna waxa weeyaan waa inaad fahanto micnaha guurka. Guurka ma aha inuu qofku iska guursanayo, guriguu iska gelayo, gabadhna loo keenayo. Gabadha dad baa ku tabcay, u samri jiray, dul qaadan jiray, wax siin jiray. Waa inaad u dulqaadatin nin ragaa daatay. Adiguna gabadhay waa inaad u dulqaadato gurigaaga si uu dhismi lahaa. Taasa kaga imanaya shukaansigii ugu qosolka badnaa intaan shukaanshi arkayey ee aniga aan arko. Muuqaal haddaba baraha bulshada haystay ayaa aada iiga yaabiyey. Wiil ayaa laba wiil ayaa ballamiyey hal gabadh, hal wiil baa shukaansanaya. Bal iga daawo shukaansigan, aad kaga qoslin doonaa.
Isaan u ekahaye ma is jeclaana.
What the fuck? Ah, maxaa qaldan?
Jacayl adi ma aragti ma kugu galayaa miya?
Haa.
May. Aniga hadda qof saas kuma jeclaado.
Inaan yaro dhuuman baa tao inaan qaadqaadan doonay.
Haye, wax kalena?
Ma isguursano.
Maxaa guur? Sheekadiiba maada sheekeynana, maxaa guur la orday?
Caawa maxaa ka qaldan dadkan?
Kii ka horeysay maadaa soo hadla.
Ubadaan kala dhalno caadi.
Hay.
Ya?
Ubadaan kala dhalno.
War see xu jiraan caawa?
Hee, isdeji saax. Aan ku ceshto.
Heede maxaan isku doonaya baan inta ahayn.
Aan ku ceshta, isdeji.
Ninka muhurdooya.
Mayde waa inaan ku guursadaan doonaya. Diyaar wey. Aqbalta.
Yaa, anu diyaar meehi.
Maxay ku diidaysaa?
Siyaad Barre ma gudbo ahaa ilaan.
Dee maba ku garanayo.
Yaakii kala dhalno waynu waa u qurux badnaanaya anaa ku yidhi aamin. Wax wanaagsan baa noqonaya.
Okay Xamsiito, okay.
Uma malaynayaano.
Na iyeel, na iyeel. Ni idhaam.
Horta maxaa adig guur iyo ciyaal ku hordaysaa?
De waayo maxaa lagu ordi waayey?
Sheekee.
Taa wax kalaa la iska rabaa.
War caawa maxaa qaldan?
Ayar Sheekadan waxaan hadda ka skip naa ka hor caadi isu guursano, caadi isu yeelano.
May saaxiib, gada.
Wax kale
Sheeke marka hore dee magacaaga iska kee bar, meeshaa joogtid, waxaa qabatid, maxaa shukaansiga ma isbedelay? Saan ku ogaa.
Mee shukaansigii de muujiye waxaa la yidhi imika la iska yareeyo, ha la iska yareeyo.
Ogaada.
May, waxaas ma maqlaya, maalinka isfahanayba kow. Marka de inaa isfahanaa ka horeyso.
See isu fahmaynaa? See isu fahmaynaa? Meeshii
Dee aan wada hadalno, maxaa?
Suula, okay.
Kuu socdee.
Okay, Suula, okay, Suula, diyaar saaxiib.
Hadal, hadal dee, hadal, sheekee.
Magacayga Maxamed baa la dhahaa, ina yaro wanaagsan baan ahay, jacayl lagu dhalay, fariida.
Haye.
Inaa kale aan kula guursanayn.
Haye, maasha Allah.
War Siyaad Bar caaw darooga ma isticmaalo? Caaw ma cabsan yahay ninkan?
Hadal, xagee joogtaa?
Wah.
Hargeysa.
Haye, waan gartay.
Ka qurux badan, been baa sheegay.
War caaw waa cabsan yahay ninkan.
Run baa sheegtay.
Siyaad Bar caaw san caadi ma ku ahan wallahi. Hay, Siyaad Bar maxaa ku dhacay?
Hadalba ma karaysid miyaa, saaxiib?
What the
Dee haddaan markaan run sheego, markaan been sheegin, markaan run sheego, say dadku sheegaan, qof markuu uu qof ka helo hadalku ku dhegay, anna hadalku igu dhegay.
Walaa gacanta iska yareeya. Gacanta iska yareeya.
Maya, iska soo saar.
Gacanta iska yareeya. Gacanta iska yareeya.
Maqaadiga iga soo
Isku day, isku day.
Gacanta iska yareeya.
Adoo isku dayda iga soo saarta ka war.
Gacanta dhibaatadaanay leedahay.
Shukaansanaya, maanaa ku shukaansanaya.
Adigu eeshkaasoo caadi.
Hoy.
Ma aqaanaba de.
Miya?
Mama garanayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War caawa see u jiraan?
Boqorada waa ku jeclaaday.
Hoy.
Haye, wax kala sheeg. Maxaa qabataa?
Maxaa kala sheegaa? No.
Okay, haa.
Wallaahi waa hurdaa.
Ee, waqtigaa dhammaaday, waqtigaa dhammaaday.
Oo ma shaqaysatid?
Waqtigaa dhammaaday.
Waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa.
Iyo wareegga kuwaad hadduu kugu xumaado, wareegga kale inaa badbaadidaa laga yaabaa, bro.
Maxaad ku shaqaysaa marka? Adigu shaqaysaa?
Gabadha adi aa qaadatidba, wareegga kuwaad muhiima, kan dambaa muhiima wallahi, kan dambaa muhiima.
Uma ekid laakiin, saaxib.
Wareegga dambaa wallahi muhiima.
Ma caadi, adigu saa doontid u qaadan.
Iyo waqtigaa dhammaaday, iyo Siyaad Bar waqtigaa dhammaaday, bro. Inta kale caawa see u jiraan? Siyaad Barre maxaa kaa khaldan?
Hee.
Caadi le, bro, caadi le, caadi le. Oo, wiilka meeqa ku qiimeynaya, Raxmo?
4.
Waa dhaama qaar xaggana daawanayay.
Fiiri iyo dhegeyso, wareegan kan kalaa ka muhiimsan, kan kale dadka dhan halka meel iskugu wada jiraan, kaasaa ka muhiimsan, fahanta? Marka kan kale is adkay, su-aalaha gabadha ee dadka weydiinaysa waxaa waaye, oo ya si ayada rabta ugu jawaab. Anyways.
Waroge, waroge, waa ninkani meesha ka qaadanaysaa, waa aniga, cid kale ma.
Okay. Yo, Suula iyo Xamza labadooda yaa soo.